Dhismaha Durdur Mall ee bartamaha magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay xadhigga laga jaray meherada Maysuud oo ah mid khaas u ah iibinta suudharka, cadarada, kabaha iyo wixii la halmaala. Xadhigka jarka meherada Maysuud waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Bile Cumar Daahir oo ka mid a mas-uuliyiinta meherada Maysuud, waxaana yidhi:
Dhammaantiin sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka meheradda Maysuud. Maysuud waa meherad u gaar ah suudka iyo wixii suud la halmaala, sida kabihiisii, shaararkiisii, taayadiisii, alaabtiisii oo dhan. Dhammaan Maysuud waxaa laga helayaa suudharhka munaasabadaha, suudharhka caruusyada, suudharhka ardayda qalinjabinaysa, single coatka ama blazerska kuwa loo yaqaan. Dhammaantood Maysuud waa laga helayaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, kaalayna la xaragooda.
Sidoo kale halkaasi hadalka waxaa ku kala dambeeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xogayaha tiknolojiyadda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo marti sharaf kale.
Bile iyo Axmed meheradan casriga ah noo furay Maysuud runtii waa meherad aad iyo aad u qurux badan una kooban oo ku taalla Durdur Mall. Waxay haysaa, sida halkan idinka muuqata, noocyadii kala duwanaaye suudadka, suudhadhka, shaadhadhkii, cadaradii baa dabadayda yaalla. Single pieces blazerre aad u qurux badan ayaa halka iiga muuqda. Runtii aad baan uga mabsuuday meheradan yar ee kooban, dharka quruxda badan ee yaalla. Waddankan caqabadda ugu weyn ee waddankan taallaa waa shaqali'i. Waxaa nasiib wanaaga in niman dhallinyaro ah inta iyagu ganacsi abuureen ay shaqo abuurayaal noqdeen, iyagii shaqo abuureen. Runtii waa arrin aad iyo aad aan ugu hambalyaynayo nimanka dhallinyarada ah ee Bile iyo Axmed.
Shaqo abuur bay u sameeyeen dhalinyaro kale ee fikir ganacsi oo waxay la yimaadeen meel mara, meheradaasi oo laga furay Durdur Mall. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo oo meherado badan sii dhasho. Hal abuurkaa ganacsina insha Allahu Axmed iyo Bile uu gaadho meel heer sare ah oo waddanka iyo dhallinyaradaba anfac u leh.
Waxaynu halkan ku furanaa meheradda Maysuud oo ah meherad runtii dharka suudhka iyo qalabka raaca, dhammaan agabka laga helayo, oo ku taala Durdur Mall, bartamaha magaalada Hargeysa. Runtii dhallinyarada la timiday halabuurka ganacsi iyo meheradda quruxda badan leh, waxaan rajeynayaa in dhammaan shacabka reer Hargeysa ay ka faa'iideysan doonaan, gaar ahaan dhallinyarada. Markaa waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo labada dhallinyarada Axmed iyo Bile, halabuurka aad la timaadeen iyo shaqo abuurkaa kale dhallinyarada aad u samayseen iyo halabuurka ganacsi ee aad u soo kordhiseen, runtii bilicdii iyo in dhallinyaradu ka faa'iideystaan agabkaasi lagu iibinayo ee suudharka iyo cadarada iyo kabaha.
Waxa weeyaan waxaad samaysaa shaqo abuur. Waad arkaynaa maanta xaaladda waddanka iyo geeska iyo adduunyadu halkay marayso. Waa ilihii dhaqaaluhu way iska wada yaraadeen. Maanta ma ninka maanta ku dhiiriday marka inuu dee resource kan sameeyo waa wax runtii Ilaahay loogu mahadnaqo. Inamada waynu baarigaynaa, inamada waynu ducaynaynaa, meherada waynu ducaynaynaa. Ilaahay ha ka dhigo tii lagu baraaro, barwaaqo inoo horseeda. Waxaan meherada u rajaynaynaa inay noqoto meherad insha Allahu tacaala noqota meherad ka muuqata meheradaha magaalada Hargeysa. Shacbiga daawan doonana waxaan leenahay fadlan nala soo eega dhalinyarta guursanaysa iyo kuwa qalinjabinayaba, haw dayman laalina leenahay Maysuud.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.